Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaashiin Fahim waaye. See ii tihiin? Ma ii fiican tihiin? Ma nabad qabtaan? Shaxshax ma tihiin? Warka isiiya. Walaashiinaa idiin soo noqotay. La-aantiin abar waay, la-aantiin wax kala soconayaa iska yar. Meeshaan hawsheenniyaa noo socota, waxeeni baa noo socda. Fahiimo Saciid meeshaan waxay ugu jirtaa wacyigelinta bulshada, rag iyo dumarba. Cunsuriyad maaha, yani ma cunsureeyey rag. Ragga waa jeclaha. Disappointmentaan ku noqday maahe. Waa ragga, waxaa waaye meel ba iiga yaalaan. Waxaa rabta markaa ka weyda waxaad noqonaysaa. Marka waxaan ugu jiraa meeshaan waxay tahay wacyigelinta bulshada, rag iyo dumar. Aan weligay ugu jiri doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, biidnillaahi karim. Walaalahay, aad baa idin salaamayaan. Soo dhawaada. Kayf xaalak? Warka isiiya, akhbaarta isiiya. See tihiin? Ma nabad qabtaan? Annaga waa nabad qabnaa, walaashiin waa nabad qabtaa, kulli waa la nabad qabaa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaaha iska leh waxaasoo nimco ah, Ilaaha bay ma hadda u sugnaat. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamayaan. Soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo waaye. Weli hawsheeni baa noo socota. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijkan xoogaa wuxuu ku lifaaqan yahay kii ugu dambeeyay aan daraad soo gelinayay. Marka walaalahay qaali, waxa aan ka hadlay aniga horta marna idinma sheegi maayo, qof edab daran maahi, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marna idiin sheegi maayo wax edab darro ah, marna idiin sheegi maayo diintiina ka baxa, marna idiin sheegi maayo candhada qaawiya, marna idin dhihi maayo wax edab darro ah, aflagaada ah, aan Ilaahay raalle ka ahayn sameeyo, marna idin oran maayo. Laakiin wixii caafimaadka iyo dan aan u arko in ay bulshada ugu jirto kama gabanaayo, waan sheegayaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa, sidii mar horeba aan kaga ballan qaaday, maanta waxaan ka hadlaynaa oo ina jeclaystay arrin muhiima, arrin u baahan in laga hadlo, arrin dumarku ka xishoodaan. Xishoodka Allaha noo daayo. Xishoodku waa wax fiican, xishoodku waa wax fiican waaye. Xishoodka, naag aan xishoonin waa ceeb. Xishoodku quruxduu ka mid yahay dumarka quruxdeeda, qofka dumarka quruxdeeda uu xishoodku ka mid yahay. Marka xishoodka Allaha noo daayo. Waxyaalo aan laga xishoonaa jiro. Marka inaan kala saartaanaan rabaa waxa laga xishoodo iyo waxyaalo aan laga xishoonin. Waxa Ilaahay kugu beeray oo Ilaahay kugu beeray lagama xishoodo in laga hadlo. Fahmaysiin? Meesha usoo socda waa garanaysaa, waa idin aqaanaa dumarka Soomaaliyeed. Aqay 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 aqay, way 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 way, balaayay sheegaysa, balaayay sheegaysa, oo balay sheegaysa. Bala sheegi maayo, waa xaqiiq baan sheegayaa oo jira oo u baahan tihi inaad ogaataan oo caafimaad ku jiro, Ilaahay kugu abuuray. Inaad wax ka ogaatana 100 jeer baad gooni iisoo wacdaan ood i weydiisaan. Kulligiin gooni idinma wada hadli karo, adduunya ay igu xariirto. Marka kulligiin, rag iyo dumarba, inaad dhagaha furtaanaan rabaa oo aad dhegaysataan. Markii qofka nacaska ah, qofka nacaska wixii dantiis ugu jirta xitaa aqay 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 ugu dhahaa. Marka dhegaysta, rag iyo dumarba dhegaysta. Waa wax Ilaahay nagu abuuray, waa wax wanaagsan, waa wax caafimaadka u fiican, waa wax farxadda u fiican, waa wax jiritaanka u fiican. Let's talk about sex. Ceeb maaha. Waxyaalo badan oo ceebaa jira, laakiin kaas ma ku jira ceeb. Waxaan ka hadlaynaa anaga dad muslinaa nahay, waxaan ka hadlaynaa ninkii iyo naagtiis aan ka hadlaynaa anaga. Ma fahmayseen? Marka waa wax Ilaahay nagu abuuray, waa wax caadiya, waa cuntadoo kale. Cuntada soo ma baahatid? Cuntadoo kale waay haddii kaaga macda cuntadoo kale waxba kama duwana cuntada. Soo baahi kuuma qabato? Hamiguna saasay baahi kuugu qabanaysaa. Haddaadan daboolin baahidaas, aadan magaciisiyeyna, dhibaatooyin badan oo kor ahaan ah, maskaxiyan ahaan ah, farxad ahaan ah oo kula soo gudboonaanaya. Waana xaqiiq iyo wax jira. Mii fahanteen? Marka dhagaha fura. Wax laga xishooda iyo wax kala jiraan. Gabdhahaan la hadlayaa, isku xisho, isku sheex, Fahiimoy, isku sheex, Fahiimo. Waa isku sheexdaa, waa isku sheexaa. Laakiin wixii aad gadaal iisoo weydiisaan oo aad taleefonka igu soo wacdaan, aad ii weydiisaan, kulligiin inaad wada wadaagtaan oo wada ogaataana rabaa. Ya Hamigu waxa waaye qofka qoyaankiisa iyo nafaqada korkiisa ku jirta wuu saameeyaa hamigaaga. Haddaad qalalan tahay oo qaleel tahay, meel walba ka qalalan tahay, had waxba kuma soconayaan. Marka wax aad cabitaan baa idiin sheegaya waxyaalahaasoo dhan. Qalaylow, hamila-aaney, rag iyo dumarba hamila-aaney, hadduu eebkure hamigu wuu saameeyaa moodkaaga iyo farxadaada, xanaaqaaga wuu saameeyaa. Haddaad hamigaaga aadan daboolin, xanaaqaagaa badanaya. Rag iyo dumarba xanaaqaagaa badanaya, may fahmaysaa? Waxaa badanaya dhibaatooyinka cudurrada kugu dhacaya badanaayo, cudurrada maskaxda ku dhacaya, depressionkaagaa badanaya. Hamiga wax badan buu daawo u yahay. Marka ragga iyo dumarka isqabow, waxaa waaye dhagaha fura, kheyr Allah idin siiye. Wax laga xishooday wax kala jiraane. Dumarka, wiilashu waaba caadi, wiilashu wuxuuda banaankeeba soo dhiganayaan. Dhahay dumarka waay. Marka dumarow, cuntada cuntaan baas, cuntada aad cuntaan iyo hamigu waa isku mid, waa in la daboolaa. Haddaan la daboolin, dhibaata imaanayso, may fahmaysin? Marka hamiga waa maxay? Hamiga waa maxay horta? Waxaan ka hadlaynaa testosterone. Testosterone aan ka hadlaynaa ya. Testosterone waa maxay? Shaqadiisu waa maxay? Korka muxuu u qabtaa? Maskaxda muxuu u qabtaa? Hamiga muxuu u qabtaa? Testosterone hormoonka la dhaho oo ragga leeyahay ya. Testosterone waa hormoonka ragga waay, laakiin rag kale kuma jiro. Dumarkana testosterone way leeyihiin korkooda, minkaa soo saara testosterone waa hormoonka hamiga oo dumarka, ma fahmaysin ya? Testosterone sida estrogenka dumarka uu sanad walba sanad walba u yaraado, ileen menopauseka aad galayso macnaheedu waa testosteronka, testosterone maahe, estrogenkaaga ugu dhamaaday. Marka sanad walba suu estrogenka uu dumarka uga go'o, aa testosteronkana u go'aa, u yaraadaa sanad walba, ma fahmaysiin ya? Oo waxyaalo badan ay saameyn karaan sababta u yaraado. Marka waa inaad heshaa waxyaalo testosteronkii kaa baxay korkaa, waa collagenkii a idiin sheegayo kale. Collagenka korka wuu ka dhamaanaya marka aad sii weynaataba, hal percentage kaa go-aaya collagen korkaa ka go-aaya. Testosteronkii estrogenkana waa saas, sanad walba aad weynaato testosteronkana wuu kaasoo hamigaagaa yaraanaya. Testosteronka markuu dhamaado, korkaa ka dhamaado, hamigaagaa yaraanaya. Marka waa muhiim inaad dhakhtarku wuu kuu qorayaa testosterone, wuu kuu qorayaa estrogen, wuu kuu qorayaa, waxaasoo dhan dhaqaatiirta kuu qorayaan. Waxyaalo oo natural ah oo la qaato oo kaa caawinayo oo kuu soo celinayo na way jiraan. Aan idin tusaaya maanta cabitaana oo idin wax qof walba helaayo, meel walba adduunka aad ka joogta aa helayso, aad testosteronka aad ka helayso, kuu soo celinaya, hamigaa kuu badinayo. Erey aan isticmaalay waa hore aad necabtihiinaa jiro, marka ereygaas ma isticmaalayo. Gabdho badan waxay iisoo qoreen, "Nagadaa ereygaas, ha dhihine, ha noo soo qorine, noo laalaabo, noo qarqari." Marka waa idiin laalaabaya, waa idiin qarqarinaya. Hamigaa kordhinaya, rag iyo dumarba waa caadi, waa cuntadoo kale, fahmaysin walaalahe ya? Marka gabdhayaho, marka hamiga aad idin haayo odagaaga inaad hami u yeelato oo aad odagaagii adigu isku farxdaan, wax ceeba maaha, waa wax Ilaahay kugu abuuray, ma fahmaysin? Marka testosterone muxuu korka u qabtaa? Korka muxuu u qabtaa? Kacsi keliya oh, ereygii aga fakaday, istakfirullah, ereyga aad necbaydeena iga fakaray. Muxuu u qabtaa hamiga korka ee testosteronka? Hamiga muxuu u qabtaa? Hamiga muxuu u qabtaa? Korka muxuu u qabtaa? Hami keliya maaha, shuqulkuma laha. Farxadaadu shuquluu ku leeyahay, farxadaada shuquluu ku leeyahay, muruqyadaada dhismahooda shuquluu ku leeyahay, lafahaaga adkayntooda shuqul buu ku leeyahay. Testosterone shaqooyin badan buu hayaa ya, waxyaalo badan buu uu korka qabtaa. Farxadaada, inaadan nervous noqon, inaad active tahay, weliba dumarka inaad active tahay oo aad waxyaalo badan aad qaban karto, qof nool buu kaa dhigayaa, fahmaysin? Marka uu kugu yaryahayna, waxaasoo dhan markuu uu kugu yaryahayna, waxa waaye ma rabtid, hami ma lihid, hamigaaga wuu yaryahay.
Waxaa jiro la dhaho oo caadi ah oon ceeb ahayn, orgasm. Orgasm ma yeelanaysid marka testosteronka ay kugu yar yihiin. Dumarow, idinkaa idinla hadlaya, ma fahmaysid? Iyo raggaba. Maxaa la dhahaa, ragga markuu testosteronka uu ku yaryahay maxay yeelanayaan? Maxaa la dhahaa, shahwadooda waa yaraanaysaa, shahwo badan ma leh, hami badan ma laha, xanaaqooda waa badanaya, muruqyadooda sidii ay u jagjag ahaayeen, six pack malaha, ya malaha, hamigaa ka dilan, hamigaa ka dilan. May fahmaysiin? Ya man's boob, man's boob waxaa la dhaho waa taqaanin, man's boob, ya man's boob oo nimanku leeyihiin waa taqaanin, ay yeelanayaan. Marka testosteronka waa wax muhiima qofka bini aadamka, maskaxiyan, jir ahaan, libidadiisa, hamiga uu qofka dumarka u yeelanayo, qofka dumarka hamigay ninkeeda u yeelanayso, waxaasoo dhan. Saad qalaylka qofka dumarka ay qalalan tahay oo ay gudaha ka qalalan tahay, testosteronka wuu kaa caawinaya. Hadduu kugu yaryahay, qalaylkaaga badan. Fahmaysiin? Marka walaalahay qaali, waa very wax muhiima waaye, wax ceeba maaha, wax Ilaahay dadku abuuray waaye, wax farxadda ay ku xiran tahay waaye. Marka taasaan idiin tusaaya, wax idinka caawinaya oo lasoo ogaaday, muhiimna ah, aniga naftakayga aan tijaabiyey, oo hamigaa kordhinaya, testosteronka levelkaagana siyaadinaya, insha Allah, wiil iyo gabarba. Walaalahay qaali, kayf xaalak? Malfaaya mala fiican yahay kulli? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka intaa cabitaanka aydan tusin, walaalahay qaali, qofkii aan subscribe weli, qof ifiirsada maa jiro aan subscribe ii saaran, subscribe-ka hala saaro, like-ta hala taab, waa taabataan like-ta, lama dheerayaabaatiin, waxba laydinma sheego, caadi ma tihidin, wallahi billahi. Ii sheeg, gambaleelka hala taabsado, like-ta waxaa waaye bac waad saartaan, aad baa umahadsan tihiin. Qofkaan hore subscribe-ka ii saarin, subscribe-ka ii saar, walaalkay qaali, walaashay qaali, waana kaga mahad celinayaa, jasaaka Allahu khayran. Maxaa la dhahaa, barnaamijka dambe oo idinku soo noqon doono waxa aan ka hadli doonaa wax gabdha isoo weydiiyeen hadda ka hor, moringa waxay tahay, moringa waxay moringa tahay iyo waxa ay qofka bani aadamka u tarto korkiis aan ka hadlaynaa, insha Allah, biidn Allahi kariim. Marka dambe oo idin soo noqdo, walaalahay qaali. Gabdha ay soo weydiiyey moringa nooga soo hadal, moringa waxa ay tahay iyo waxa ay korka u tarto, qofka bani aadamka korkiisa u tarto. Marka walaalahay qaali, waa saas. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay ducadeena ha aqbalo. Adduunyadan wax iska yar waaye, marka waa in wanaagga laisku sheego oo Ilaahay loo dhawaado. Kuwa Ilaahay u dhawaada Allaha naga dhigo, oo adduun nimca, adduunyo nimca iyo aakhiro janna Ilaahayna siiyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Marka walaalahay qaali, walaalahay qaali, halkaan anoo fadhiya idinku tusaayaa, anoo halkaan fadhiyaa idinku tusaayaa. Ya walaalahay qaali, waxa idin tusaaya waxay tahay oo testosterone uu ka buuxaa aad ka helaysaan, aan rabo inaad samaysataan, waa xulbadda. Tii testosterone dhahaye hamiga darbiyada ku koraysiin, darbiyada ninkii aan naag qabin ma ha isku taabanin, naagtii aan nin aan la qabin ha isku taabanin, haddii kale dhaqso waxa guursada. Waxaa waaye xulbadda, walaalahay qaali, xulbadeena caadiga oo qof walba helaayo, fenugreek uu qof walba helaayo. Xalay baan biyo ku radiyey, 12 saacadood bay biyo ku radsan tahay. Waan dhaqay, biyaan ku radiyey. Testosterone socdo waayo, nin iyo naag labadaba waa isticmaali karaan. Testosterone, harmoonka nimanka, nin iyo naag bay u baahan yihiin si ay hamay ku yeeshaan. Kabiishi 12 saac baan radiyey, intaan dhaqay aan radiyey, waa nadiif, way radsan tahay. Marka macal biyaheeda waa ku shiidanaynaa, walaalahay qaali. Mooskaa kuu soo haray. Mooska Wuu u fiican yahay hamiga. Maalintii xabad moos isku day inaa cuntaa, aad buu ugu fiican yahay. Waxaa ku jiro dadka dhiigkarka, waa ogtihiin, dadka dhiigkarka qaba xitaa wuu u fiican yahay mooska, potassium. Waxaa ku jira enzyme ama wax la dhaho bromelain oo hamiga kordhinaya ku jira mooska, oo lipidada wuu u fiican yahay, walaalahay qaali. Ma fahamteen? Marka moos, hal xaba moosaan ku darsanaynaa, hal xaba moosaan ku darsanaynaa, malabaan ku darsanaynaa. Malabka ogtiin caafimaadka guud ahaan buu u fiican yahay. Waxa kale oo ugu fiican hamiga oo gabdhaha weliba qaleelka ii sheegay, waxa qalalan gabdhaha ii sheegay, qaleylka gabdhaha ii sheegay oo waxbaa qalalan, qaleylka kaa caawinaya, dareenka kuu kordhinaya, waa qorfaha. Wax yaroo qorfaan ku darsanaynaa ya. Waxaana rabaa qorfaha saliidiisa inaad soo gadataan, asoo saliid aha yaallo, essential oil oo qorfo laga sameeyaa yaallo. Sariirta agteeda komadiinka ha idii saarnaato. Aad buu u fiican yahay, rag iyo dumarba, gudaha aan ka hadlayaa, aad buu ugu fiican yahay. Sariirta agteeda ha idiin taalo. Wuu qoyaanka iyo waxaa iyo waa kulayl yar baa ku jira. Waxaa waaye aad buu ugu fiican yahay. Saliid qorfo laga sameeyaa jirto oo loogu talagalay saliidahan essentialka loogu looyinka yarkaa ku jiro. Haddaada helaynin, qumbaha, olive, saliid saytuunka dabkaa saaranaysaa, dabka u gaabinaysaa, dab gaaban oo yar. Qorfahan caadiga ah aad ku dhex ridanaysaa, 10 daqiiqa ku karsanaysaa, way kuu soo baxaysaa. Dhalo ku shubo, sariirta agteeda dhigo. Adiga qoyaan isma arkay, adiga qaleel isma arkaysaa. May fahantay, walaalahay qaali? Marka waxayni baan shiidanaynaa, waxaynu maaragt bakeeriyan soo qaadanayaa. Excuse. Waxayni baan isku shiidanaynaa. Walaashiin Fahimo ma taqaano, ma waqti weli uma helin, ma aqaano editingka iyo waxaa si loo sameeyo. Marka waa wax aan baranaayo, aan hawsheeda ku jiro. Marka marmarka qaarkood waxyaalaha qaar iyo kama googoyn karo, isagoo sidiisa oo indhaha wash in kaga siinaayo. Walaalahay qaali, la-aantiin abaar waaye. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, walaalahay qaali. Love you all, love you all. Marka xalbadeeniya halkaas noogu jirto waa ujeediin. Mooskeeniyan ku ridanaynaa, mooskeeniyan xabadii mooskeena ku rid. Aad bax isku daya maalintii inaa xabad moos cuntaan, isku daya, walaalahay qaali. Xabad mooso inaa cuntaan maalintii aad ku dartaan, isku daya. Markee testosteronka iyo wuxuu u dhammaadaa sida collagenka u dhammaadaa, uu korka uga dhammaadaa. Marka waa in lagu magaciisiyeeyo oo qofka uu qaato. Waana waxa ugu badan oo testosterone aad ka helayso oo joogto ah waxaa waaye xulbadda, walaalahay qaali. Faa'iidadeeda lama soo koobi karo. Xulbadda waxay faa'iidooyin kale oo fara badanna way leedahay, walaalahay qaali. Ma fahamteen? Waxaan ku darsanaynaa macalgad malab ah. Rag iyo dumarba waa cabaysaan. Hal macalgadoo malabaan ku darsanaynaa, walaalahay qaali. Wax yaroo waxaan ku darsanaynaa oo qorfo ah, taasoo kale qorfo aan ku darsanaynaa. Waa noo diyaar, diyaar waaye. Waa xiranaynaa. Ma rabo accident inay xashaq igu dhahdo sidii shalayto. Walaalahay qaali, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ku shiidanto si ay si fiican ugu smoothie ay kuu noqoto. Smoothiegaasna rag iyo dumarba dhac isku siiya, insha Allah. Waa noo diyaar. Bismillah. Caadi maaha. Bismillah. Caadi maaha wallah, maasha Allah. Waa kaas, waa kaas walaalahay. Bismillah. Waana macaan, waana macaan. Wax yaroo qorfo ah aa korka shaqshaq uga siisanaysiin. Wiigii 3 jeer haddaa cabi kartaa inaa cabtaan waaye. Faa'iidada ay leedahay ka weyn shirifkeeda iyo dhadhan fiican oo siinaya qorfaha. Shirifkeeda iyo waxeeda iska daa, deodorantaa taalo, perfume yaalla, kilkilaha fish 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 fish. Caafimaadka testosterone wax muhiim waaye. Man's boobs ma rabtaan? Hamigiin inuu kordha waa rabtaan. Hadduu marka korkaa ka dhamaado, cudurro badan iyo dhibaatooyin badan uu testosterone korkaa ka dhamaado uu keenaya. Jawiga iyo hawada la jooga iyo cuntada la cunaayo iyo waxyaalo badan ay ka qaataan. Waa kaas, hala samaysto. Waa waxaa wada helaysaan rag iyo dumarba. Harmoonka ragga keliya uma baahna, mana soo saaro, dumarkana way soo saaraan. Minkiinaa soo saara, korkiinana si aad hamigiina u kordho testosterone u baahantihiin. Walaalahay qaali, cheers, bismillah. Waa kaas walaalahay qaali, intaasa idinla wadaagayaa maanta. Hadda kheyr baa idinkaga tegay. Walaashiin Fahiim oo danahiina iyo caafimaadkiina la joogto, idinla joogto mar walba. Aragga dambe oo xiiso leh iyo moringa waxay tahay iyo korka waxay u tarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.